Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibadaynugu xiran oo meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa bartaanu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah mucaaradka oo kale shakil soo kala dhex galay, ciidamada NISA howlgalla ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyo Axmed Karaash oo soo saaray go-aano ka dhan ah Siciid Deni. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadaynugu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na aan igu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, mucaaradka dowladda ayaa kala shaki soo kala dhex galay kadib markii qaarkood ay isaga hareen doorashada, qaarka kalena ay hadda qarka u saaran yihiin. Sidoo kale waxaa culays badan uu kasoo wajahay dhinaca Siciid Deni, maadaama Siciid Deni ay awal kaga xisaabtamayeen inuu dhisayo. Musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dhinaca ayaa ka shakiyey madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyr, kuwaasoo ay tilmaameen inaysan lahayn aaminaad. Sidoo kale waxaa soo baxaya xildhibaano qaarkood awal la safnaa dhinaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, balse hadda waxay u wareegeen dhinaca kale ee Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, kuwaasoo hadda loolan adag la geli kara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo garab ah, iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda qarka u saaran inay doorashada isaga haraan, maadaama aysan xitaa haysan hal xildhibaan oo iyaga taabacsan siyaasad ahaan iyo sidoo kale taageera ahaan. Sheekh Shariif iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Xasan Cali Khayre ayaa hadda haysta xildhibaano xoogaa ah oo ay isku halayn karaan, halka aysan waxba haysanin Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa kale. Waxaa hadda taagan culays badan oo ku saabsan dhinaca dhaqaalaha, maadaama wadamada Kenya iyo Imaaraadka ay joojiyeen lacagihii ay ku bixin jireen doorashada Soomaaliya. Hadda waxay hawshu maraysaa nin walba iyo nasiibkii iyo sidoo kale waxa uu ka helo maalinta teendhada Afisyoone. Magaalada Muqdisho ayaa la ciirciiraysa siyaasiyiinta qaybahooda kala duwan, sida madaxda maamul goboleedyada, xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan lasoo doortay iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka. Waxa uu qof walba ama shaqsi walba oo siyaasiya doonayaa inuu helo kalsoonida xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasadooda ay u bandhigayaan, iyaga oo sameynaya asha sharafyo, sidoo kale afur, taasoo keliya aysan ku ekaan karin in afur loo sameeyay in xildhibaanku oo codkiisa ku siiyo. Xildhibaanada ugu badan ee sida tooska isugu xiran ayaa ah kuwa Koonfur Galbeed, kuwaasoo si toosa u hoostagaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale isna jooga Axmed Cabdikaari oo Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, sidoo kale Hirshabeelle Cali Guudlaawey, sidoo kale ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax oo soo kaxaystay Puntland oo dhan madaxtooyadeedii, taasoo hadda dhabarjebin siyaasadeed uu ku sameeyey Axmed Karaash ku-xigeenkiisa. Waxaa xilligan oo kala dhaca heshiisyo siyaasadeed oo ku dhisan in beri ka maalin uu qofka markuu madaxweyne uu noqdo uu sameynayo ballanqaad weyn, taasoo xildhibaanada hadda baarlamaanka kusoo biiray ay badankood ku cusub yihiin siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena ay haldhag wax ka maqalaan oo ay u badan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhinaciisa, oo ay ku adag tahay in lasoo dabo xildhibaanadan ku cusub, walow kuwii horena ay siyaasadda akhriyaan, taasoo ku adkaynaysa musharaxiinta mucaaradka inay helaan codad ku filan maalinta codbixinta. Musharaxa keliya ee kalsoonida isu qaba ayaa ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama dhammaan saaxiibadiis hogaamiyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay usoo saareen xildhibaano dhalinyaraha, kuwaas oo isaga taabacsan. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada nabad sugidee NISA ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Ciidanka hubaysan ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Duufaan ayaa howlgallo kala duwan waxay saacadihii lasoo dhaafeen ka sameeyeen deegaano hoosaga.
Degmada Balada Xaawe, gobolka Gedo. Howlgalkan uu hogaaminayay taliya xigeenka ciidamada nabad sugidda gobolka Gedo ayaa howlgalka waxaa si gaar ah ay uga fuliyeen aagga deegaanada Birta Dheer, Qurac Dheer ilaa Gowsoweyn oo qiyaastii 30 kilomitir u jira degmada Balada Xaawo. Taliya xigeenka ciidamada nabad sugidda gobolka Gedo ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo loogana hortegayo weerarada Al-Shabaab, isagoo sheegay inay sii wadi doonaan. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladu geysay gobolkaas ayaa inta badan waxaa laga fuliyaa howlgallo kala duwan, walow aysan jirin dad lagu soo qabtay howlgalladaasi. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Axmed Karaash ayaa soo saaray go'aano ka dhan ah hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo saqdi dhexe xalay soo saaray warqad qoraal ah ayuu sheegay in mas-uuliyadda maamulkaasi uu la wareegay maadaama oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka maqan yahay Puntland. Arrintan oo Karaash u daliishaday qodobka dastuuriga ah, isagoo oo sheegay in aanu dhici karin firaaq dastuuri ah maadaama xilli adag iyo dhibaatooyin isbiirsaday ay jiraan. Siyaasi Cali Xaaji Warsame oo dhowr jeer oo hore wasiir kasoo noqday maamul goboleedka Puntland oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka uusan ka hadlin waxaan dastuurka ahayn ee uu soo xigtay qodobka 81aad, sida uu sheegay, cadaynayana in madaxweyne ku-xigeenka uu xilka dowladda sii wadi doono haddii madaxweynaha uu xilkiisi ku meel gaar ah u gudan waayo. Sidoo kale Cali Xaaji Warsame ayaa sheegay in uusan xaalku ahayn sida ay dadka qaar u fasireen ee ah in inqilaab ka dhacay Puntland oo xilka uu la wareegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxa uuna intaasi ku daray inaan loogeyn waxaa haatan kusoo beegay hadalka madaxweyne ku-xigeenka, maadaama horeyba ay u dhici jirtay in Deni uu ka maqnaado maamulka Puntland, sidaasna uu xilka kusii hayay madaxweyne ku-xigeenka. Arrintan oo kale ayuu sheegay in ay horey u dhacday xilligii madaxweynaha uu ahaa Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, marka uu isu soo sharxay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, waxaana xilligaasi madaxweyne ku-xigeen ahaa Allah u naxariistay Maxamed Cabdi Xaashi. Si kastaba madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ilaa ayaa haatan kama hadlin tilaabada uu qaaday madaxweyne ku-xigeenkiisa. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hanana waxaa ka mid ah xeer ilaaliyaha qaranka ayaa u yeeray wasiirka batroolka Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa u yeeray wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, kuna amray in uu xafiis ka yimaado maalinta Isniintu ay bishu tahay 25-ka bisha afraad 2022. Sababta u yeeridda ayaa waxaa lagu sheegay in wax laga weydiinayay heshiiskii uu saxiixay ee uu dhex maray wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shirkadda laga lahaa dalkaasi Maraykanka. Xeer ilaaliyaha ayaa wasiirka waxa uu faray inuu waqtiga ilaaliyo oo imaanshiyaha oo ah 5ta AM ee barqanimo. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa 19-kii bishii February waxa uu sheegay inuu heshiis uu la galay lana ogaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo uu la galay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka, balse labada mas-uul ayaa tillaabadaasi ku tilmaamay mid sharci darra. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saardhaan, like na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka alleh.